Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Som News oo xilidan oo kale aad daawataan. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo waa beriya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qeybgalay dufcaddii koowaad oo ay ku qalinjibinayeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed arday wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi laga dhigo. Madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey golihiisa wasiirada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindi sharciyeedka musuq maasuqa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, xilli halkaasi xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu qaabilay madaxda ugu sareysa hay-adda UNHCR. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka ee u diyaar garoowa.